Sidaan wada ogsoonnahay, waxaa golaha wakiilada ee dowladda Puntland ka codsaday in xasaanadana laka qaado xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowladda Puntland, kadib markii uu sal uga dhigay inuu hayo dacwad ciqaabeed lidnagu ah. Wuxuuna goluhu xasaanad qaadkeena u codeeyey taariikhdu markay ahayd 3dii bishii December 2020. Hase yeeshee, sida ku cad warqadda sumadeedu tahay XIG/DBS/0185/2020, kuna taariikhaysan 6da bisha 12aad 2020-ka, ujeedkuna ahaa ku wareejin kiis idaari ah iyo hakin dacwad ciqaab ah. Haddaba waxaan halkan ku laamay xasaanad ka qaadkii golaha wakiilada. Xeer ilaalinta guud kiis ciqaabu nagu soo eedeeyey, golahu hortegay, wuxuu yidhi xasaanadda ha laga qaado xildhibaanada. Golahu procedurkii ma marin, cid walba waa og tahay. Xasaanad ka qaadka xildhibaanka inta la iska soo eedeeyo sida qodob laga doodayo gacantaag maaha, laakiin waxay ahaatoba gacantay taageen. Guddoonka goluhuna wuxuu ku dhawaaqay xildhibaanada in xasaanadoodii la hakiyey. Xasaanad ka qaadka iyaga ciqaab dembi oo dhacday buu u cuskaday xeer ilaaliyuhu, siduu isagu yidhi. Haddana sidaad wada aragteen, wuxuu caddeeyey kiiskii inuu ku wareejiyey maxkamadda, isagoo kiis kale waa idaari. Ujeedku ahaa wareejin kiis idaariya iyo hakin dacwad ciqaab ah. Haddaba waxaan halkan ku laabmay xasaanad ka qaadkii golaha wakiilada, maadaama uu hakiyey xafiiska xeer ilaalinta eedina loo haystay, eedii lakusoo eedeeyey maadaama uu hakiyey. Waxaan caddaynaynaa in laga bilaabo maantay aan leenahay xasaanadayada sifa sharci ah. Haddii eedii dacwad ciqaabeedkii dembigii uu yaray waa xildhibaanadu way galeen, uu meesha ka baxay. Sida ku cad oo baraha bulshada aad ku aragteenna, warqad uu qoray maxkamadda sare uu leeyahay kiiskaas anigu waa hakiyey, idaari ha laga dhigo. Wuxuu xafiiska xeer ilaalintu caddeeyey in dacwadda ku wareeji inuu dacwadda ku wareejiyey maxkamadda sare. Ugu horeyn, maxkamaddu sharciyan waa maxkamad dhexdhexaad ah. Sifo sharci ah oo gal loogu wareejiyo iyaduna ay maamusho ma jirto. Sidoo kale, sifo sharci ah oo lagu furi karo dacwad idaari ah oo aysan geysan dadkii awoodda u lahaa sharciyan inay furtaan ma jirto. Waxaan caddaynaynaa inaysan jirin dacwad idaari ah oo aan anagu geynay. Cidda geysan lahayd waa annaga, annaguna dacwad idaariya maana geyn. Haddaba waxaan si cad u sheegaynaa in dacwadda lagu sheegay idaariga maxkamadda sare taalla aysan ahayn mid nidaamka sharci waafaqsan. Annaga ahayd dacwad lidku idaariga inaan furanno go-aanka golaha ka soo baxay, annaguna wax dacwada maanan geyn. Arrintaas waxay caddaynaysaa in dacwaddaasi ay tahay mid ku timi sifo sharci darra ah. Dhinaca kale, waxaa dacwad naga gudbiyey lagu tilmaamay inay tahay idaari garyaqaanka guud ee dowladda Puntland. Markaad eegto awoodda uu garisiinayo sharciga lagu asaasay xafiiska garyaqaanka guud ee sharci lamber mawa/dabasa/11/99, qodobkiisa labaad farqadiisa e, wuxuu caddaynayaa in mas-uuliyadda xafiiska garyaqaanka guud ay tahay difaacidda danaha dowladda laamaheeda iyo maxkamadda idaariga ah iyo kuwa madaniga ah hortooda. Dacwadaha laga keeno dowladda laamaheeda kala duwan buu ka hor difaacaa maxkamadaha. Hase yeeshee, ma laha awood sharci ee uu wax ku eedeyn karo, sida ka muuqata warqadda uu soo gudbiyey uu usoo gudbiyey maxkamadda. Waxaa ku yaala dhammaan arrimihii uu xafiiska xeer ilaalintu nagu eedeeyey ee xasaanadda horey nalooga qaaday. Haddaba sharciyan xafiiska garyaqaanka guud ma qaadan karo dowrkii xafiiska xeer ilaalinta. Horena uu uga hadalay, waxaa moodaa garyaqaanka guud in qob moos looga tallaabsaday dacwad aan sal yar had lahayn oo xafiiska xeer ilaalintu soo gudbiyey oo awal si kale looga fikirayey baa markii aan anagu hadalay oo nidhi sharciyad baan ka xignaa oo meel uu mariyo uu waayey, inta uu haki yidhi waa hakiyey dacwaddii oo sideedii waxay garyaqaan gudood u xeerlaaliyo guud noqo oo xildhibaano ku dood.
Haddaba waxaan si buuxda u caddaynaynaa in eedda uu gudbiyey xafiiska garyaqaanka guud ay tahay mid baalmarsan nidaamka sharci, maadaama cidda keliya ee furi karta dacwad idaariya ay tahay annaga oo lid ku ahaa go-aankii idaariga ahaa ee kasoo baxay golaha wakiilada, sida aad ka heli kadhid qodobka 10aad farqadiisa labaad ee xa xa masa oo ka hadlaya awoodaha maxkamadda sare. Cidda sharciyan maxkamadda idaariga awood u leh inay furato waa xildhibaanadii xasaanadoodii iyo sharaftoodii meel looga dhacay, dambiilayaal laga dhigay, golaha hortooda looga hanjabay, hala xirxiro la yidhi, wixii rabo lagula kacay. Annagoo intaas ay noogu dhacday maxkamadda idaariga annagoo aan afuran, in garyaqaan guud hadda xeer ilaaliya noo noqdo, haddana waxa weye kiiska loo wareejiyaa, waa sifa sharciga baalmarsan, waa sifa cid kastoo sharciga wax ka garanaysaan ay ujeedo. Annagoo ilaalinayna nidaamka sharci, ajiibayna u yeerista iyo muddaynta maxkamadda, u hoggaansamayna awaamiirta maxkamadda, sidoo kalena ogsoon inay wax badan ka khaldan tahay sax ahaanshaha dacwadda hadda hortaan maxkamadda sare, ayaan ka qayb galaynaa dacwadda muddaynta maalinta Sabtida ah maxkamadda sare ee dowladda Puntland, si aan uga hor caddayno bareeraheena sharci, sidoo kalena aysan qiil u noqon inaan soo ajiibi weynay maxkamadda. Hase yeeshee, sidaan wada ogsoonnahay, fadhiga hore ee maalinkii Khamiista ahayd ayaa ahaa mid gebi ahaanba aan looga qayb gelin si daahfuran. Ciidamaa lagu wareejiyey maxkamaddii maalinkii Khamiista ahayd, shacabkii xataa maxkamadda imaanayaa loo diiday, saxaafaddii madaxa banaaneyd baa loo diiday, kasoo qaybgalayaasha kale ee daneeyaashaha baa loo diiday. Arrin sharcigana ma ahayn. Waxaad halkaa ka arki kadhaan wixii aan marar badan ka hadlaynay. Waxaan maxkamadda laga celiyey dhammaan saxaafaddii ka qaybgeli lahayd. Haddaba waxaan rajaynaynaa fadhigan Sabtida ah inay ka qayb galaan: kow, saxaafadda madaxa bannaan; labo, bulshada iyo haldoorka bulshada reer Puntland, dhaqan, siyaasiyiin, ururada bulshada ah iyo cid walba, ururada siyaasadeed, si daahfuran in looga soo qayb galo; saddex, xafiiska xuquuqu insaanka inuu goobjoog ka noqdo; afar, hay-adaha caalamiga ah ee ku shaqada leh xuquuqu insaanka inay qayb ka noqdaan iyo daneeyaasha kale.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad la baxayso, xidig lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.